Riwaaya Imaam Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnaa iyadoo noqode barakatan maca baraka yuu oran jiray nabigu, barakatan maca baraka, waa barako barako kale ay raacsan tahay. Uma yuctiihi, wuxuu siin jiray asqara man yaxduruhu, kuwa la jooga ka u yar oo minal wildaani caruurta ah, caruurta agtiisa joogjoogta ka u yar ya uu gacanta kasi, kaasaa sii mudan raxmadda mogta, kaasaa sii mudan. Nin baa waxaa lagu yidhi akhyaartii hore ahaa, ilmahaada yaad u jeceshahay? Hadba ka u tabar daran baan u jeclahay buuri. Marka ka u yar baa usii taag daran, kaasaa marka mudnaanta leh. Wa fii riwaayati Tirmidiyi waxaa ku sugnaa asqara waliidin, asqara tiflin, cunug ka u yar kaasoo yaraahu uu arkay. Markuu loo dhiibo oo saa uu duceeyo, ducadii dhamayso, dhinacyuhu fiirinhaya, waxa ishiisa ku dhacdo ilmaha yaryarkaa ka u sii yar yuu gacanta ka saaray. Can Abi Hurayrata xaal laga warinayo radia allahu tacaala canhu, ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayh wasalam. Haddii loola imaado midhihii koobaad ee soo go-ee bislaaday, haddii loola imaado uu dejinhayo calaa caynayhi, labadiisa indhood dushooda dejinhayo, uma calaa shafatayhi, labadiisa bushumood haddana saaraya, oo waqaala odhanay, indhuhuu saaraya nabi sal allahu alayh wasalam, haddana bushimuhuu saaraya. Maxaa yeelay waa labada meelood oo Ilaahay bini aadamku u barakeeyey, labada lixaad ee ugu xoog badan wey lixaadyaha. Indhuhu waa kuwii aragga, afkuna waa kii nolosha ee aad aad insaannimadaada cabirahayay weeye. Marka waa wax Ilaahay uu ummadda u barakeeyey oo Ilaahay uu beeray oo shinkiisi gaadhay oo soo go'ay oo mubaaraka. Marka barakadii buu labadii meelood ee qiimaha badnaanay wuu saaraya sala allahu calayh wasalam, waana qiimaynaya oo raashinka asaga Ilaahay uu soo geeyey nicmo Ilaahay oo qiimo badan inay tahay ayuu qiimaynaya. Marka hadda Carabta waad arkaysaa, Soomaalidu waxaad moodaa inay badan ka tawaaduc badan yihiin baad moodaa. Kibis meel ku tuuran iyo haddii la arko isagoo qaadayo dhunkan ayaad arkaysaa, qiimaynaya. Marka nabigu saasuu yeelay. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray, allaahumma kamaa araytana awalahu fa arina aakhirah. Kamaa araytana, saad noo tusisay, awalahu bilowgiisii koobaad, bisaylkiisii koobaad, awalahu awala nudjihi wey, bisaylkiisii koobaad saad noo tusisay, fa arina aakhirahu, meesha u dambaysa ee goosigiisa ah lagu mallanhayana Ilahuna tusi. Uma yuctiihi, wuxuu siin jiray man yakuunu cindah, agtiisa ninka ahaaday oo min asibyaani, agtiisa cidda ahaato, min asibyaani, carruurta ah. Akhrajahu Muslim fi lxaj, Imaam Muslim baa xajka ku soo saaray, watirmidiyu fi dacawaat, wannasaa'iyu fi camal lyowmi walleyla, wabnu Sunni fi camal lyowmi walleyla. Riwaayaadku saasay isku dhex boodayaan kulligood. Haddii kuwa Muslim iyo kuwaas oo iyagu sixadoo bannaanka ay taalla kuwaan ahayna, kuwaasaa xoojinhayay, waafaqsan yihiin, kulli way sugan yihiin riwaayaadkan dhan aan soo maray. Marka intaasay uga danlay ayagana inay Madiine iyo raashinkii iyo wixii oo dhan buu duco helo ayay uga dan lahay.